Maanta ka dhacday magaalada Jigjiga waa shaqaaqo inta badan la dhihi karo maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyeyba waa ay soo taxnayd, sababtoo ah Gooniyo waxaa jiray in askarigan ama uu ka tirsan yahay ciidamada lagu magacaabo federaal booliska ee ku sugan garoonka Wiilwaal ee duleedka magaalada Jigjiga. Ninkan sida la sheegayo waxaa jira dumar Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ee u safrahaya magaalada Addis Ababa oo ma garanaysaa diyaaradda lagu magacaabo Ethiopian Airline ay ka qaado magaalada Jigjiga kadibna ay geyso magaaladaasi Addis Ababa. Marka diyaaradani dadka waa ay raacaan, waxaa kaloo ay qaadaa ganacsiyada yaryar ee ma garanaysaa Soomaalidu ay leeyihiin ay ka qaadaan magaalada Jigjiga kadibna ay geeyaan magaalada Addis Ababa. Gooniyow, arrintan waxaa la sheegayaa in ninkan ay shaqaaqadu ka bilaabatay nin askari ah oo ilaalo ka ah ama waardiye waxaa loo yaqaano garoonka in ay is afdhaafeen, shaqaaqadana muddo ay soo taagnayd. Kadib markii is afdhaafeen ninkani inuu ninkii federaal booliska ah uusan kaba hadlin xabad uu ku gujiyey ninkii ma garanaysaa ee maskiinka ahaa ee ilaalada ka ahaa garoonka. Markuu ninkii dilay meeshii shaqaaqadii ay sii ballaaratay, kor buu u orday, kadibna wuxuu fuulay dabaqa koowaad ayuu fuulay ama ka labaad buu fuulay. Markii uu fuulay waxa uu bilaabay intuu sii ordahayeyba in dadkii faraha badnaa ee diyaaradii sugahayay oo aad xilligaasi waxaa ka jiray Gooniyow zaxme, wax aad zaxme aad u ballaaran ama jam waxa kolba aad u taqaana ayaa ka jiray. Kadibna xabadii buu dadka ku furay. Waxa aana meeshaa ku dhintay ninkii hore iyo gabadh lagu magacaabo Juweeriya ee Subax oo ayada ka mid ahayd xildhibaanada deegaanka ayaa meeshaasi ku dhintay. Inkastoo dadka shacabka ah ee meeshaasi ku dhintay la sheegaya in guud ahaanba saddex ay yihiin, haddana tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Waayo waxaa la sheegaya dadku markii ugu dambeysay inay musqulaha galeen oo ay ku carareen musqulaha garoonka magaalada Jigjiga ee Wiilwaal. Marka arrintan waa arrin sida la sheegahayo bilihii ugu dambeeyey shaqaaqadanba soo socotay oo waxaa la arkahayay oo hadda ka hor la duubay gabdho Soomaaliyeed oo dib loo celinayo iyo gabadh ka mid ah gabdhaha Itoobiyaanka ee ku sugan magaalada Jigjiga oo iyadana loo fududaynayo sidii ay u geli lahayd ama ganacsigeeda yarkaa ay u gashan lahayd garoonka Wiilwaal ee magaalada Jigjiga.
Okay Axmed, waxaan kaa rabaa maadaama dadkan garoonkan dad Soomaaliyeed ay degan yihiin, Jigjiga ay Soomaali degan tahay, meeshana ay Soomaali u badan tahay, mar walba maxaa keeno ciidamada federaalka inay waardiyaan eelaboorka? Maxaa soo celceliyo isqabqabsigan? Marar fara badan aa laleeyahay way soo noqotay. Maxaa keena isqabqabsigan faraha badan? Teeda kale ciidamada Soomaalida maxaa iyaga lagu madax baneyn waaya maadaama deegaanka ay u badan yihiin?
Waxaa jira sharci ah ma garanaysaaye sideedaba in ma garanaysaaye bangiyada ee Gooniyow iyo garoomada caalamiga ah iyo jibriyadan waxa ay dhahaan oo ah kastamada canshuuraadka lagu qaado inay gacanta inta badan ku hayso dowladda federaalka Itoobiya. Garoonkan waxa uu ka mid yahay goobaha gaarka ah ee ay dowladda gacanta ku hayso sida bangiyada iyo garoomada waaweyn ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba waxa weeyaan madaxweynuhu waa uu ka tacsiyeeyey arrintan oo tacsiye ayuu u diray guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna si gaar u tacsiyeeyey gabadha Juweeriya Subax oo ahayd gabadh xildhibaanada oo ka tirsaneyd xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida. Marka waxaa kaloo ka tacsiyey dadkii ku dhaawacmay iyo dadkii kale ee ku dhintay ayuu tacsiyey. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay in arrintani ay tahay arrin ma garanaysaa adag oo khadhaadh inay tahay oo aan la liqi karin, askarigana hadda gacanta lagu hayo kadibna loo gudbin doono sharciga waxyaabaha uu ka qabo ama sharciga waxyaabaha uu siinayo in ma garanaysaa la marin doono ayuu madaxweynuhu sheegay, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar.
Okay Axmed, waa mahadsan tahay. Horta haddii oo asgarigan lasoo qabtay dad fara badan oo Soomaaliyeedna uu laayay oo ay jiraan weli dad ajaanib kale oo laayay ama Ethiopian oo laayaysan jirin, asaga hadda maxaa laga falayaa? Sababtoo dad buu laayay, in dil lagu xukumaa fiicnaan laheyd. Asaga meesha wadanka wax haysta waa dowlad gaalo ah. Marka see noqonaysaa in asaga la toogto mase in waxay noqonaysaa dowladdu ay ka hadasho asagoo iska xirnaado? Ilaan daxal ma aha haddii qofka sharciga islaamka la fiiriyo nin dad dilay in la dilo waay, ayagana dhaqankaas ma laha. Marka see wax lagu xalin doonaa?
Arrintan ninka la yidhaahdo Gooniyow sidaasi Itoobiya kama jirto. Itoobiya waxaa ka jira sharci heer federaal ayaa ka jira oo kanaa muslin iyo kanaa kristaana meeshaasi lagama yaqaano Gooniyow. Waxa weeyaan inta badan sida hadda askarta federaal boolisku ay sheegayaan, waxa ay tilmaamayaan ninkani inuu khamre kasoo dhargay oo uu ahaa nin ma garanaysa maskaxdiisa ama maankiisa uu maqay uusan joogin. Inta badanna markay ciidamada Itoobiya Ay dadka shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka ay dhibaato ku gaadhsiiyaan. Inta badan waxaa la yidhahdaa askarigani waa askari khamraysan buu ahaa, kadibna waxaan maxkamad ku saaraynaa magaalada Addis Ababa. Sida ayaana Addis Ababa loogu bedelaa asagii, kadibna maxkamad lama saare, markii maalmo la joogo ama bil uu xabsi ku jiro ayaa dib loo sii daayaa, maadaama ay iyagu isleeyihiin. Inta badan sharciga ayaan ku naqaani jiray jabhadii hore ee TPLF xilligii 27-ka sane ay wadanka soo haysatay, laakiin Abiy Axmed oo ka furfuran iyo dowladiisa oo ka furfuran haatan kiiskan oo kale ma uusan soo marin deegaanka Soomaalida. Balse madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa waxa uu sheegay, Gooniyow, in ninkan askariga ah sharciga la marsiin doono oo ma garanaysaa cid sharciga ka weyna aysan jirin. Waana suuragal oo madaxweynaha dowlad deegaanka waxyaabo badan oo awood u siinaya qofkii dhibaato geysta in sharciga ama xabsiga la mariyo ayaa jira oo u fasaxaya. Waa inuu ku dhiiran yahay, saan anigu isleeyahay, madaxweyne Mustafe inuu wax ka qaban doono askariga maanta dhibka ka geystay magaalada Jigjiga, gaar ahaan garoonka weyn ee lagu magacaabo Wiilwal.
Okay Axmed, dad haddii marka askartii ay inta cabaan ay dadka leynayaan oo mar walba ay dhacayso nin cabsana dadkan laayay inta la yidhaahdo, maalin walba dadka Soomaaliya la leynayo oo Soomaalida ay mar walba dhib ku qabto, meel walba ay Soomaalida joogto ay ku dulman tahay, ilaa wadamada ajaanibta, ilaa dibadaha, ilaa Yurub, ilaa Maraykanka, Soomaalida way ku dulman tahay. Wadanka ay u dhasheena Soomaaliya way ku dulman yihiin, wadamada deriska Ethiopia iyo Kenya way ku dulman yihiin. Marka Soomaalida maxaa u xal eh? Maxaa tan eh? Dad oo hadda guud oo dad ganacsata ama dad oo macnaha guruba ama waxyaabahaas ka faalloodo ama arrimahaas macnaha ka taxadara oo gurub la sameeyo ma jiraan. Soomaalida maxaa dan u eh? Meel walba ku dulman yihiin, horumarkooda soo noqon doona haddii maalin walba laba laga dilo ama saddex iyo afar laga dilo aan kasoo qaad lahayn. Hadda kahor dad baa lagu dilay qurbaha, kasoo qaad male. Wiilal Soomaalida Maraykanka lagu dilay, kasoo qaad male. Ethiopia dad lagu dilay, kasoo qaad male. Ninka waa lasii daynaa, qamro cabaa leeyahay. Maxaa xal eh marka ummadda Soomaalida dan u eh?
Agonio, waad mahadsan tahay. Waa run oo waxaa la dhihi karaa 27-kii sane ee ay jabhadda TPLF soo xukumaysa dalkaasi Itoobiya ayay dhibaatadii ugu badnayd ay ka dhacday deegaanka Soomaalidana. Waxaan ka warhaynaa in jeelal waaweyn oo sida jeelka lagu magacaabo Jeel Ogaadeen oo ku yaala magaalada Jigjiga, Gooniyow, in loo dhisay, ma garanaysa, in lagu ciqaabo dadka deegaanka Soomaalida. Jeelkaasina waxa uu lahaa qeybo kala duwan oo dadka lagu ciqaabi jiray. Waxaa kaloo iyadana meeshaasi ku xidhnaa dad ilaa iyo 30,000 ilaa iyo 40,000 kor u dhaafaysa oo muddo 7 sana ilaa 8 sana lagu ciqaabahayay jeelkaasi. Dhanka kale waxaa jiray jeelal waaweyn oo iyagana ay ku lahaayeen magaalada Goday iyo Qabridahar iyo deegaano kale. Marka la isu geeyo waa run, laakiin haatan waxaa la dhihi karaa dowlad deegaanka nabad ayaa ka jirtay 4-tii sane ugu dambeysay ee madaxweyne Mustafe uu gacanta ku haya dowlad deegaanka Soomaalida. Abiye markii si loo fiirinaya, ra-iisul wasaare Abiye dee inuu Etoobiyaan yahay ousan Soomaali ahayn waa sideeda, laakiin Abiyuhu waxa weeyaan waa nin Soomaalida jecel markii si loo fiiriyo, marka laga yimaado de systemka guud ee Etoobiyaannimada mooyaane. Marka laga yimaado Soomaalida dhib gaara uu ku hayo ma jirto, laakiin way dhici kartaa oo qof khamraysan iyo nin magaranaysaa si wax ka yihiin iyo laba afka ka murantaba dhibaato waa ay geysan karaan. Laakiin muhiimadda ayaa ah in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida in uu, magaranaysa, askarigan uu sharciga lasoo taago, kadibna la marsiiyo wixii, ma garanaysaa, ee uu ahaa wixii uu ahaa, ma garanaysaa, sharcigu wuxuu ka ogol yahay ee dhibaataha ninkaasi ayuu la marsiin doonaa, saasaan aaminsanahay. Dhanka kale waxaa kaloon aaminsanahay dowladda federaalka Itoobiya in magdhow ay bixin doonto oo dadka ku dhintay iyo dadka ku dhaawacmaba inay siin doonto magdhow, si, ma garanaysaa, dadkii eheladii ahayd ee dadkan ay kasoo jeedeen si loogu dhayo boogihii ama danqashadii kasoo gaadhay weerarkaasi ninka Itoobiyaanka uu ku qaaday garoonka weyn ee ku yaala magaalada Jigjiga ee Wiilwaal.
Axmed saaxiibkay, aad iyo aad aa umahadsan tahay qaabka wanaagsan aad nagu falanqeysay arrintan. Waxaan uga hadlaynay dhibaatadii ka dhacday deegaanka Jigjiga iyo elboorka Wiilwaal. Waana ku mahadsantahay akhyaara la socodkiina barnaamijkeenan. Waxaan ka codsanahay YouTube-keena subscribe iyo like, share-tina nala wadaagtaan. Tani kulanteeda dambe oo xiise leh waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.